Musharax Cabdi Cali Abees oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Gobolka Sanaag kana tartamaya xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, astaantiisuna tahay dibiga, ayaa wacdaro ka dhigay maalintii ugu dambeysay ololaha xisbiga Kulmiye, isagoo socod lug ah lagu geeyay fagaaraha Beerta Xorriyadda magaalada Ceerigaabo, halkaasoo uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uga soo jeediyey taageerayaashiisii.
Waxaa muuqata codka gobolka Sanaag inuu ku socdo hal meel oo keliya, waana xusbiga Kulmiye. Waxaannu leenahay war dadka inta maqanay, xisbiga horumarka ku soo biira. Cid kale oo maanta gobolka Sanaag wax u qabanaysaa ma jirto aan ahayn xukuumadda maanta taagan. Ma haddaana waxaa iska leh xisbiga Kulmiye.
Kadib khudbadii fagaaraha, xubno ka kooban siyaasiyiin iyo wasiiro ayaa soo booqday xarunta ololaha musharax Cabdi Cali Abees. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, siyaasi Jaamac Cabdiraxmaan Dhiilood iyo Jaamac Cali Xafiis Bidde, iyadoo uu gabagabadiina musharaxu halkaas uga mahad celiyey taageerayaashiisii kana codsaday inay maalinta doorashada farta la seegin astaantiisa dibiga.
Cod ka soo siin mayno, cod baana laga rabaa iyo inaynu nabadgelyo ku codayno. Aad baa uwada salaamantiin.
Kulmiye ha guulaysto, dibigu ha guulaysto. Maanta waxaan u malaya waa maalin weyn. Halka waxaa taagan guddi, wasiirkii cayaaraha iyo maayirkii degmada Laasa Surud oo u soo baxay, iyo dadweynaha aadka u faraha badan ee halkan iskugu yimi, iyo weliba qaar kaloo weli soo socda, oo halkan waa xaruntii dibiga. Dibigu ha guulaysto. Gobolka waa la ogaa oo berigii hore xarun Wadani buu ahaa, maanta waa xarun Kulmiye. Waxaa leeyahay Kulmiye ha guulaysto. Waa laydiin sheegay oo waxaan u malaynayaa wasiirka cayaaraha ayaa Ilaahay u soo diray gobolka oo ka wada dhigay Kulmiye. Wasiirkuna ha guulaysto. Waxaan maanta kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee uu ugu horeeyo wasiirka cayaaraha Xamse Baqayo oo musharax u taagan golaha deegaanka Ceergaabo, iyo Cabdi Calaabees oo baarlamaanka u sharaxan. Waxaan leeyahay ha guulaysteen. Reer soo codka ma siino? Codka waa siinaa musharaxiinta Tabcaar Wadaag, sow ma aha? Tabcaar Wadaagina ha guulaysato, Ceergaabo ha guulaysato.
Dalku waa Kulmiye, gobolku waa Kulmiye, wasiirkii ugu ballaadhiyey weeye Kulmiye ee gobolka ku ballaadhiyey. Awal Waddadii baanu ahaan jirnay, laakiinse isagaa naga dhigay Kulmiye.
Xildhibaanka Cabdi Cali Abees waa mar labaad iyo fartiin iyaanayni qoomamayn. Cabdi Cali Abees oo dibiga, dibiga, dibiga.
Ee damaashaadka xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashayda, waxaan mahad u celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan ugu dambaysay mudaharaadka weyn ee xildhibaanka dibiga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Damaashaadka aynu dhignay awalba waynu ogeyn inaynu dibiga sidanno. Sababtaana waxaa mas-uul ka ahaa dadka taageerayaasha ama ka mas-uul ahaa ee madaxa igu sita. Dadka waanu mahadinayaa. Waxaan idin leeyahay inta cashee ka hadhay waa ogtihiin foodkii cagafta waa ina ku ogaataan meel aanay weligeed ka soo noqonaanay dhulkay naga qabsan. Cid khaldami kartaa miyay jirtaa? Ninkii aan garanaynina wuxuu weydiinayaa muraaqibiinta iyo dadka komishanka. Guusha yaale, guusha yaale, guusha yaale. Assalaamu calaykum.
Waa Cashawr Cadde, MMTV, Ceerigaabo.